Ee ninka isagoo meesha taagan anaa ku boodo, libaax ku noqday. Iminkana anoo arkayo ii dhiibay, se ima dhiibaysid. Hadalkan odhan lahaa xataa iminka tan baa lala yaaban yahay, fiidiyogan aan kugu soo booday ayaa lala yaaban yahay. Haddii lacalla hadalkii aan rabay aan dhihi lahaa, dee adigana hawadaa lagugu duwan lahaa inaade. Marka hadalkii bagaad iga qaba.
Ama saaxiibayaal, idin salaamaya meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan. Muuqaal aan ku baahiyey barahayga bulshada haga Facebook iyo TikTok, inantan oo muuqaal qaladaada oo aan ka jaray war aan ka duubayay ilaacadda maalintii suuqu gubtay ayaa dad badan waxay lahaayeen: inantu maxay kaga jiray, maxaa inanta uga duubeed, maxaa mikrofoonka ugu duubay, waxyaaba badan ay dadku soo dhex marayeen. Bal ayaan hadda barbarkii ku sugantay, inkastoo aan mawduuca la joogin, bal ayaan soo dhawow dadkaas, maxaa falcelintoodii kaaga baxday?
Horta waan dhowahay. Dadka waxaan la hadlayaa komitiyada ku rafanaya le inanka hablo xishoodaa la arki jiray, inantu waxa inanka say ugu boodaysaa indhaadaga, waxaasoo raggaa meesha taagan, sidee inanka oo ugu boodaa? Inankan kadis ahaan baan meesha ugula kulmay. Ani laftarkayga meesha waan marayay, isna wiil daalan buu ahaayo, ilaa xalay ilaa saaka soo jeeday, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dadkan komitiga ku rafanaya ceebta iyo fadeexadda raadinayo joojiya. Aniga wax xaqiiga laysoo riidayana ma jirto, ninkana wuxuu u badheeray ma jirto. Ee ninka isagoo meesha taagan anaa ku boodo, libaax ku noqday.
Marka hadal markaa ku hayiyo doonaysa inaad ka hadasho, anna markaas maan doonayn inaan ray ama duubo ama aan dad wax ka duubo. Marka saasay u dhacday, soo maa?
Haasaasay u dhacday. Hadalkan odhan lahaa xataa iminka tan baa lala yaaban yahay, fiidiyogan aan kugu soo booday ayaa lala yaaban yahay. Haddii lacalla hadalkii aan rabay aan dhihi lahaa, dee adigana hawadaa lagugu duwan lahaa inaade. Marka hadalkii bagaad iga qaba. Saameyn weyn waxa dhalisay walaal ii dhiib warkeen ku hadle, iminkana anoo arkayo ii dhiibay, se ima dhiibaysid.
Mawduucay doonaysay inay ka hadasho oo waqtigaa aan islahaa malaa munaasib maaha. Sidaas darteed sidoo kale anigoo aan u jeedin inaan dadka rayd ka duubo ayaa isla kulantay. Marka laakiin xumaan kale ma jirin. Maantana waa taa wararkayga joogta, waana aniga ka duubaya mikrofoonkiina waniga imika u dhiibay. Sidee saaxiib, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, la iska raalli haado.